Halkan waxaan rabaa inaan uga hadlo shirkadahan soo socda oo bixiya challenge aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale waxaan soo dhigay groupkayga Telegramka, waxaan soo dhigay discount inay bixinayaan sanadka cusub shirkadaha dhan ee ku shaqeeya challenge-yada. Marka su-aalo badan ay iga soo weydiiyeen dhalinyarada. Marka waxaan rabaa muuqaalkan inaan hal hal u dhigo wax walba ku saabsan shirkadahan. Horta shirkadahan waxay soo bateen sanadkii lasoo dhaafayay, 2024 iyo 2023 ayay soo galeen challenge-yada, waana shirkado la isku haleyn karo. Si afartan shirkadood ayaa ugu waaweyn. Top Step waa shirkadii ugu horeysa ee bilaabday challenge-yada noocan ah. Waxaa kusoo xigay Apex, waxaana kusoo xigay My Funded Futures. Sidoo kale hadda waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa shirkadan ah Tradeify. Marka waxay leeyihiin shuruucyo u gaar ah, ma ah uma shaqeeyaan sida challenge-yada kale ee lacagaha forex, sida FTMO, Funding Pips, uma shaqeeyaan sidaas oo kale. Waxay u shaqeeyaan qaacido u gooni ah. Marka ugu horeyso, shirkadahan waa afar shirkadood oo ugu caansan. Hadda waxaa soo batay sanadkan shirkado aad iyo aad u badan soo batay oo challenge noocan dhiiba, laakiin waxaa ugu caansan afartan shirkadood. Waxaa rabaa inaan hal hal idin tuso sida u shaqeeyaan shirkadahan, shirkad walba shirkada ugu fiican waddankaa joogto, shirkada ugu fiican. Haddii la dhaho afartan shirkadood ayaa hadda suuqa aad u haysto, maxaa teebaa ugu caansan? Top Step waa shirkadda ugu caansan ee bixiso challenge-yada noocan ah. My Funded Futures iyadana way fiican tahay. Apex iyada aad bay ugu raqiis u tahay oo waxay shirkadahan kale ula tartantaa maadaama ay raqiis u tahay, laakiin waxaa adag sharciyadeeda oo aan muuqaalkan gadaalka arki doono sharciyada, dhammaan sharciyadooda. Tradeify aad bay lacagta one day lacagta ku dhiibtaa, saas ayay dadka ku jeclaadeen. Shirkadahan siday u shaqeeyaan? Shirkadahan waxay u shaqeeyaan, waxaad leedahay hal challenge kaliya, hal step mare. Halkaas step markaa martid, waxaad u gudbaysaa live u gudbaysaa. Laakiin ma ahan sida hal mar lacag dhiimaysa. Lacagaha waa bille bille, bil walba lacag ayaa laga qaadaya. Tusaale ahaan, marka ugu horeysa waxaa lagu leeyahay haddaad rabtid akoon 100,000 oo dollar, 100,000 haddaad rabtid, waxaa lagu leeyahay bil walba waxaa lagaa rabaa $100, ama gudub ama ha gudbin. Markaa gudubto xataa kadib oo aad lacag 5,000 aa sameynaysid, 100-kaa dollar bilaha waa dhiibaysaa, mar walba waa lagaa rabaa. Shirkadahan waxay ku shaqeeyaan futures and commodity keliya, kama shaqeeyaan lacagaha forex sida euro USD, GBPUSD, AUDUSD, lacagahaas kama shaqeeyaan. Waxaad ku trade galinaysaa lacaga badan oo futures and commodity, laakiin saddexdan lacag ugu caansan oo aan ku trade galayaa Nasdaq, gold iyo ES. Lacagtan ES la hayo waxay la socotaa Nasdaq, ay isku awood yihiin, oo waxaa loo isticmaalaa SMT da loo isticmaalaa. Hadda tusaale ahaan waxaan shirkad aad aniga isticmaalo oo aan challenge ka haysto oo aan gudbay, aan lacag sameeyey ayaan hadda ka hadlaynaa. Tusaale ahaan Apex. Apex waxay dad ku doorteen aad iyo aad ay raqiis u tahay. Hadda waxaa jiro discount jiro. Discountkan wuxuu dhamaan doonaa adii muuqaalka marka soo geliyo, probably discountkan wuu dhamaaday, laakiin meesha 90% waxay isku bedeli doontaa 80%, oo badanaa iyaga waxay dhiibaan discount 80% ay dhiibaan. Hadda meesha waxaa ka arkaysaa bil walba marka laga soo bilaabo ilaa January 2023 waxay dhiibayaan lacag 12 million, average 12 million ayaa dadka siinaya dadka trader ah. Total 2012 ilaa hadda waxay dhiibeen 3,075,000 oo lacag, maya, 375 milyan lacag ayay dhiibeen. 90 days, saddexdii bilood u dambeysay, waxay dhiibeen 56 milyan ay dhiibeen. Maxaad ku dooranaysaa Apex aa lagu dhahay? Apex waxaa helaysaa 100% lacagta aa samaysid 25,000 ugu horeysa, 100% waa helaysaa. Bil walba hadda 4,000 samaysid, afarta kun akoonka way kusoo dhacaysaa. Marka 25,000 gaartid, 90% aa leedahay. Bil walba waxaa leedahay two payout oo laba mar codsan kartaa lacagta aad samaysay. 1da bisha ilaa 5ta bisha waa codsan kartaa lacagta aad samaysay. Sidoo kale 15ka ilaa 20ka bisha waa codsan kartaa. Intaas kaliya aad codsan kartaa. Trade full size contract inflation, wax sidaa rabtaa ku trade garan kartaa. Waxaa gali kartaa Nasdaq 2 ku gali kartaa, 10 ku gali, wax walba ku dari kartaa. No scaling or failing going oversize contract. Scaling malaha, iyaga waxay ku xuntaa scaling malaha. No daily drawdown. Daily drawdown kan no daily drawdown waxaa jira waxa la lahayaa threshold oo waan ka hadli doonaa muuqaal gadaal uga hadli doonaa. Trade on holidays waa lagu ogolahay maalmaha holiday inaad trade garisid. Maalmaha uu suuqa xiran yahay waa trade gari kartaa, aday ku taalaa. Maxaa yeelay suuqa hadduu holiday yahay waxaa u trade garisaa qalad eh. Trade your normal strategy rabta ku trade gari kartaa. No total maximum payout, lacagta rabtaa la bixi kartaa. One step waa sida hore u sheegnay. Real data meeshaan waa muhiim. Real data haddaa aragtid, hadda soo fur trade viewga, hadduusan kuu gadnaan trade viewga lacagta Nasdaq waa adag tahay si aad ku hesho real data oo markasta 15 minutes gadaal u dambeysa. Meeshan waa meesha ugu muhiimsan ee dadka Apex ku doorteen. Waxaad qaadan kartaa ilaa 20 account. 20 account maxaa ka wadaa? Tusaale ahaan haddaad qaadatay account 50,000 ah, akoonkaas 50,000 ah waa hal account. Waxaa qaadan kartaa 20 account oo min 50,000 ah. Kadib waa isku xiri kartaa oo trade copier mid walbana hal Gadaal ka arki doonaa. Meeshaan waa sharciyadeeda, adaa aqrisan doona, waxaa hadda soo aqrinayn waaye. Okay, waxay leedahay laba challenge ay leedahay, Rithmic iyo Tradovate. Badanaa dadka waxaan kula taliya inay doortaan Tradovate. Tradovatka waxaa ku trade gareyn kartaa Tradeview. Tradeview toos ugu trade gareynay, oo tusaale ahaan badanaa waa aragtay Telegramkii markaa soo dhigo lacagaha aan maalintaas qaatay, waxaa arki doonta anigoo ku trade gareeyay TradingView-ga. Suuqa meeshuu maraya ayaa waxaa ka leedahay buy, isla marka TradingView ku trade gareyn. Uma baahnid mobile inaad MT4 waxaas furtid. Akoomadan muxuu kala baxaan? Akoomada wuxuu baxaa 25,000, 50,000, 75,000, 100,000, 150,000, 250,000, ilaa 300,000 akoon waa qaadan kartaa. Laakiin waxaa ugu fiican akoonka 50,000 ugu fiican oo dhammaan dadka ay qaataan laisku raacay. Haddaad rabtid aad lacagta haysatid, akoonka 50,000 qaado, asigoo 10 xabo, 10 xabo min akoon 50,000 qaado. Waxaa haystaa meeshaas 500,000 aa haysataa. Marka 50,000 maxaa laska rabaa? Waxaa laga rabaa inaad gaartid 300 oo 3000 targetka challenge. Waa meeshan, waa challenge. Marka saan akoonku qaadatid, waxaa maraysaa challenge oo hal step leh. Waxaa 3% waxaa laga rabaa 6%. 3000 waa 6% inaad ku dirtid akoonkaas, 3000 ku dirtid. Sidoo kale khasaaraha waxaa inaad ka ilaalisaa 2500. Meesha ay dadku wareereen waa kan trailing. Waa ujeedaa, waa trailing threshold. Khasaarahan waa daily, uu ku dul socon doonaan. Tusaale ahaan akoonka 50,000 haddaad ku dirtid $1000 maanta, haddaad ku dirtid, beri soo kici maysid, dhihi maysid khasaarahayga waa 3500. Maya, maalintaas waxaa lagaa bilaaba haddana 2500 lagaa bilaabaya, oo laba maalin walba waxaa leedahay 2500 bis aa leedahay, wax kale ma lihid. 2500 waa ku dul soconaysaa. Haddaad akoon ku dirtid 2000, khasaaraha laga maalintaas iska ilaalisa waxaa laga rabaa 2500, oo akoonkaaga laga maro inuu gaaro 49,500 mar rabo inuu gaaro. Mar kasta waa inaad iska ilaalisaa 2500 inaad khasaartid. 2500 waa ku dul soconaysaa. Hadda waxaan aadaynaa tusaale ahaan inta aadaynaa 2005 trailing threshold. Waxaa laga wadaa trailing threshold maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa tusaale ahaan akoonka markaa bilaabaysid waxaa ku bilaabaysaa 50,000 oo 50K markaa bilaabaysid oo intaa lagaa rabaa bilaawid. Adiga waxaa lagu dhahay khasaaraha iska ilaalinaysid waa 2500, taasoo la macno ah lama rabo inaad gaartid 47,500. Lama rabo inaad gaartid 47,500, lama rabo inaad gaartid. Oo marka challenge bilaawdid waay. Challenge markaa bilaawdid lama rabo inaad gaartid 47,500. Targetkaaga maxaa waaye? Targetkaaga waxaa waaye inaad gaartid 3000 iyo 3500. Tusaale waxaan ku daray $1000 aan ku daray $1000 oo aan ku daray maalinta ugu horeysay. Waxaan ku daray $1000 oo waxaan gaaray 51, 51,000 gaaray. Khasaarahan wuxuu isku bedelayaa khasaarahan wuxuu isku bedelayaa 46,500. Hadda 50,000 markaa 51,000 gaartid, haddaad kusoo laabatid, gadaal usoo laabatid oo maanta aa khasaartay 500, 500, 500, haddaad soo laabatid 48,500 haddaad gaartid, akoonka wuu gubtay. Oo maxaa yeelay waxaad khasaartay 2500. Mar alaal markaa kor u soctid aad gaartid 50, haddaad gaartid 52,500, khasaaraha muxuu imaanaya? Khasaaraha wuxuu imaanaya 49,500. 2500 waa ku dar soconaysaa. Waa meesha dadka badan ay ku wareeraan, waa trailing threshold, waa wax meesha ku wareeraan. Okay, akoon 50,000 aa joognay. Daily drawdown waxaas ma lahan. Trading view ku trade gareynta waa kana meesha waay. Trading view aa ku trade gareyn doontaa. Trading view mobile waa ku trade gareyn kartaa, MacBook haddaa haysato waa ku trade gareyn kartaa, haddaad computer oo PC oo caadi haysato waa ku trade gareyn kartaa. Real data waa lagu siiyey. Real data haddaa gadanaysid badanaa premium waa $60, $55 bishii waaye. Meesha waa free, sida lagu shiiyo waa free. Lacagta bishii waa meeqo? $167 waaye.
Bil walbaa lagaa rabaa $167. $167 badanaa waxay sameeyaan discount 80%. Adiga waxaa lagaa rabaa discount 80% inaad ka faa'iidaysid, 90% inaad ka faa'iidaysid oo koodhka aa isticmaashid. Koodhka waa idin soo diri doonaa, waa inaad koodhka isticmaashid. Hadda waxaa saaran discount 90%. Discountka 90% probably marka muuqaalkan soo dhigo uu dhamaan doonaa. Waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid discountka 80%. Meeshan waxay noqonaysaa $33 noqonaysaa, $33 ay noqonaysaa. $33 aa laga qaadayaa akoonka. Markaa intaas ku dirtid, waxay u gudbaysaa real. Realka hal mar keliya lacag laga qaada. Markaa real ku gudbid, hal mar waxaa dhiibaysaa lacag $85 aa dhiibaysaa, mar dambe lacag kale laga maro. Hadda waxaan isla aadaynaa, maxaa kale meeshaan ka tagay? Waa kan waxyaabaha ku trade kartid equity. Meeshaan haddaad tahay qof lacagta hore ku trade galay, inta ka fiir lacagaha lagu ogol yahay. Lacagtaa meeshaan ku jirtaa, ES waa kan ku jirtaa, Nasdaq ku trade galaya, Dow way ku jirtaa, wax kaloo ku jirtaa, currency tag British waxaas way ku jiraan. Lacagaha ku trade garay kartid meeshaan ka eego website markaa gashid. Tradeify oo iyadana waa shirkad kale oo iyadana aad aad iyo aad u fiican. Tradeify waxa kaliya dheerta waxaa waaye waxay leedahay bilaa challenge. Bilaa challenge ku trade garay kartaa. Tusaale ahaan, aniga qof kulama taliyan inuu bilaa challenge qaato. Bilaa challenge waxaa laga rabaa 549 akoon 50,000 oo one time ah. Laakiin meeshan haddaa aad sharciyadeeda waxaa leedahay consistency rule oo 30 days. Haddaad tahay nin aqoon leh, waa qalad wax u tagtid wax bilaa account bilaa challenge ah wax u tagtaa waa qalad eh. Haddaad aqoonta leedahay, hal mar tag meesha growth qoran tahay, challenge growthka mise advanced qaado $99. Hadda waxay leedahay discount oo 50% jiro. Meesha waxay noqonayaa $50 noqonayaa. Challenge mar waa isku si, laakiin meeshii Apex ahayd 2,500 khasaaraha, kan waa 2,000, 2,000 waaye. One day waa ku baasi kartaa. Haddaad account khasaarisid, $45 laga qaadaa oo reset ah. Activation fee waa $125. Wixii su-aal aa qabtin waxay ugu soo dirtiin Telegramka. Muuqaalkan ka diyaarin hadda weli muuqaalkan si fiican loo fahmin, oo maadaama muuqaalkan aad iyo aad u dheeraaday. Waa inoo iyo mar kale.